Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan bilaabin ka sheekeynta dhacdooyinka qisadeenna, waxaan rajaynayaa inaad u diyaargarowdaan dhegaysiga faahfaahinta qisada aan maanta idiin sido. Tafaasiisha qisadan waxaad ku maqli doontaan dhacdooyin argagax iyo naxdin leh, kuna saabsan gabar aan waxba galabsan nolosheeda. Dembigeeda keliya waxa uu ahaa in ay ka mid noqotay qoys arxan daran. Waa maxay dhacdooyinka naxdinta iyo argagax leh ee ku dhacay gabadhan? Intaas iyo in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan, haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna. Waxaa jiray gabar lagu magacaabi jiray Aaya. Waxay ahayd gabar akhlaaq leh, aadna u qurux badan. Sidoo kalena waxay ka mid ahayd gabdhaha xaafidul Qur'aanka ah, waxayna ka soo jeeday qoysdaga magaalada Qaahira, kuna caanbaxay wanaagga, waxayna ku caanbaxday naxariista iyo wanaagga ay ka dhaxshay qoyskeeda. Waxay ka qalin jebisay jaamacad, waxayna baratay kuliyadda ganacsiga. Inta badan sida gabdhaha ayada kula da'da ah oo kale loo soo doonto ayaa ayadiina waxaa soo doonan jiray wiilal aad u badan. Intaas kadib ayaa Aaya waxay waafaqday wiil lagu magacaabi jiray Ayman. Wiilkaasna aabbaheed ayay isku meel iskala shaqayn jireen. Ayman heerkiisa waxbarasho ayaa dugsi sare oo keliya ahaa, laakiin Aaya aabbaheeda muhiimad ma saarin wiilka waxbarashadiisa. Ayman ayaa u muuqday wiil akhlaaq leh. Aaya aabbaheedana weligiisa ma arkin Ayman oo wax xun samaynaya, sidaa daraaddeedna gabadhiisa ayuu siiyey. Aaya way waafaqday, guurkoodana wuxuu dhacay sanadku markuu ahaa 2013-kii. Aaya mar kala guursaday kadib ayaa 4 sannadood aysan arkin hooyadeeda iyo walaalaheeda. Muddadaas oo dhan ayaa Ayman iyo qoyskiisaba waxay u diidi jireen Aaya in ay hooyadeeda iyo walaalaheeda soo booqato. Xitaa waxay u diideen in ay la xiriirto. Marka ay bannaanka aadaysana waxaa laga maarmaan ah oo keliya ayaa loo fasixi jiray. Qofka keliya ee Aaya arki jiray ayaa ahaa aabbaheeda. Isbuucii hal mar oo keliya ayuu soo booqan jiray, wuxuuna ugu sheekeyn jiray xaaladda hooyadeeda iyo walaalaheeda. Aabbaheeda ayaa ahaa qof aad u wanaagsan. Xitaa gabadhiisa guurkeeda kadib waa uu biili jiray, waxay u baahatana waa uu siin jiray. Xitaa gabadhiisa sodohdeeda haddii ay xanuunsato, lacagaha isbitaalka dhan asiga ayaa bixin jiray. 4ta sano u horeysay ee guurkeeda sidaas ayay xaaladda ahayd. Kadibna waxay dhashay laba carruur oo lagu kala magacaabi jiray Mii iyo Siyaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbaheeda dhintay. Wax walbana markaas ayay isbedeleen. Wixii wanaagsanaa oo dhanna xumaan ayay isku beddeshay. Qoyska Ayman ayaa mar kale Aaya u diiday in ay aragto hooyadeeda iyo walaalaheeda. Aaya hooyadeeda iyo qoyskeeda dhammaan ayaa isku dayi jiray mar walba in ay la xiriiraan gabadhooda, laakiin qoyska Ayman ayaa mar walba u hanjabi jiray. Aaya hooyadeeda ayaa marka dambe iska qursatay, taladeedana Alle ayay saaratay. Laakiin Aaya hooyadeeda ma ogaa wax gabadheeda ku dhacaya. Aaya ayaa maalin walba waxaa cadaabi jiray, garaaci jiray Ayman ninkii ayada qabay iyo walaalkiisa oo lagu magacaabi jiray Axmed, iyo sidoo kale Aaya sodohdeeda iyo Ayman aabbihiisa iyo gabar kale ay isjeclaayeen Ayman, waxaana lagu magacaabi jiray Nuha. Qoyska oo dhan ayada ayaa cadaabi jireen, waana ay garaaci jireen. Waxaa laga yaabaa inaadan hadalkayga aaminin, laakiin run ahaantii sidaa ayaa dhacday, qoyskii oo dhan inay cadaabaan hal gabar oo keliya. Ayman khiyaano oo keliya kuma uusan ekaan ee gabadhii kale uu jeclaa isla gurigii ayuu keenay, wuxuuna awood u siiyey inay ihaanaysato Aaya, ayna cadaabto una garaacdo sida ay doonto. Nuha waa gabadha uu jeclaa Ayman. Si daran ayay u necbanaan jirtay Aaya, waxayna rabtay in ay ka takhallusto si ay ula wareegto Ayman. Qoyska oo dhan ayaa gabadhan ula dhaqmi jiray si arxan daro ah, waxaynu arki jireen in ay guriga shaqaale ka tahay. Waxaana la ogaaday in Ayman maandooriyaha uu isticmaali jiray. Gurigaas waxa uu ku yaalay Caynu Shamsi ee magaalada Qaahira. Aaya gabadhii maskiinta ahayd wax naxariis ah ama bini'aadannimo ah kama aysan helin qoyskaas arxanka darnaa. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah markhaatiyaasha, waxay sheegeen in Aaya loola dhaqmi jiray sidii xayawaan la dayacay oo kale, waxayna u garaaci jireen si aad u daran ilaa ay ka dhiig baxdo. Aaya.
Maysan ka nabadgelin sodohdeeda oo lagu naanaysi jiray Faransa. Maalin walbo hadallo xun iyo aflagaado ayay u geysan jirtay. Xitaa maysan u oggolaan jirin inay ku xaaj gudato suuliga ee meesha ay joogto ayay ku xaaj gudan jirtay. Subxaan Allah, maalin walba ayay cadaabi jirtay, sabab iyo sabab la'aanba way garaaci jirtay. Maalin ayay saacada garaacaysay ilaa ay ka ilowday in ay u dhaqdo wiilkeedii yaraa. Dadka dariska ayaa caddeeyey maalin walba in ay maqli jireen qaylada iyo oohinta Aaya, waxayna ku celcelin jirtay orahdeedii caanka ahayd, "Anigu waxba maanan samayn." Laakiin nasiib daro, dariska ayaa awoodi waayey in ay wax ka beddelaan arrinkaas. Dadka qaarkood ayaa qoyska Ayman la hadli jiray in Aaya ay ka daayaan garaacan daran, laakiin hadalladaas oo dhan dhag jalq maysan u siin jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Aaya waxaa loo oggolaaday in ay bannaanka aado, laakiin waa dantooda oo keliya. Waxay u baxday si ay u soo qaadato lacag dhan 3000 oo geni. Intaas kadib waxay aaday arooska Ayman walaalkiisa. Marka ay guriga ku soo laabatayna waxay ogaatay inuu lacagta ka xaday Ayman. Marka ay xaqeeda weydiisay ayaa Ayman wuxuu ugu jawaab celiyey inuu garaaco, weliba si daran. Marka ay arrintaas ku dhacday ayaa Aaya waxay go'aansatay in ay baxsato. Way soo baxday, waxayna soo wadatay gabadheedii yareed Mii, waxayna ka soo tagtay Siyaad. Waxay aaday guriga hooyadeeda, waa ay ooyday. Wax walba oo lagu sameeyeyna hooyadeeda ayay u sheegtay in la cadaabi jiray, la garaaci jiray, si foolxunna loola dhaqmi jiray ayay u sheegtay. Hooyada ayaa go'aansatay in dacwad ku soo rogto qoyskii Ayman, laakiin isla markii ayaa kiiska waxaa lagu soo gediyey Aaya hooyadeeda, waxaana lagu eedeeyey dacwad been abuur ah in ay gudbisay, waxaana lagu xukumay in ay dhiibto 10,000 oo lacagta Masaarida ah. Gabadheedii ayaa laga waday, muddana maysan arkin. Hooyadii ayaa mar kale waxay ogaatay gabadheedii in mar walba la jir dilo iyo in la cadaabo. Iskuday walba oo hooyada ay samayso ayaa fashilmayay, waxa ayna ka rajabeeshay cadaaladda garsoorka. Dhinaca kale, Aaya ayaa Ayman waxay ka codsatay in uu furo, waxayna ugu hanjabtay haddii uu furi waayo inay iska fasaqi doonto. Wax walba ay xaq u lahayd ayay ka tanaasushay, waxayna u dhaaftay wiilkeedii Siyaad. Halka shay ay ka dalbatay oo keliya wuxuu ahaa gabadheedii yareyd inay ayada haysato, waayo xitaa gabadha yar ayaa sodohdeedii si daran u garaaci jirtay, waxayna ku sababeyn jirtay gabadha yar in ay u shaabahdo hooyadeeda Aaya. Laakiin Ayman ayaa arrintaas ka diiday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ayman ninka u shaqeeyo wuxuu u yimaaday Aaya si uu u maslaxeeyo Ayman iyo Aaya. Waxa uu dhahay, "Waxaan jeclaan lahaa inaad ku laabato gurigaaga. Ayman wax walba uu sameeyey waa uu kashalaanayaa, mar kalena waxaas oo kale ma kugu samayn doono." Arrintan waxaa isla ogaa Ayman iyo ninkii uu Ayman u shaqaynayay iyo Ayman hooyadiisa, laakiin Aaya ayaa arrintaas diiday kana soo horjeesatay. Isla markii Ayman ayaa meesha ka soo baxay, waayo ninkii ayuu la yimaaday, laakiin bannaanka ayuu ku haray. Wax walba la sheegayna waa uu maqlaayay. Waxa uu ku dhahay, "Haddaad iraaci weydo, waxaan dili doonaa walaalkaaga." Sidaas ayuu ugu hanjabay. Maskiintii Aaya ayaa ogeyd qoyskan arxanka daran wax walba in ay ka suuroobaan. Ayman ayay sidii ku raacday, weliba iyadoo u baqaysa walaalkeeda. Marka ay hooyadeeda guriga ku soo laabatay ayay weyday gabadheeda, waxayna isku dayday in ay la xiriirto, laakiin qoyskii arxanka darnaa ayaa u diiday. Waxayna ogaatay noloshii foosh xumeed in ay ku laabatay gabadheeda, ayna jirdil iyo cadaab la kulmayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Aaya dariskooda waxay sawir u direen Aaya hooyadeeda. Sawirkaana wuxuu ahaa Aaya oo la jirdilay, wejigeedana calaamadaha jirdilka ka muuqdo. Hooyadii ayaa isla markii sawirkii qaaday, waxayna geysay saldhigga booliska, laakiin booliska ayaa si xun ula dhaqmay, waxayna ku dhaheen, "Wax walba gabadhaada ayaa u sabab ah." Xitaa booliska maysan isku dayin in ay soo fiiriyaan soona kormeeraan xaaladda ay Aaya ku sugan tahay. Waxay kaloo ku dhaheen, "Haddii aad dacwo aad qabto, adiga iyo gabadhaada inoo imaada." Hooyadii ayaa iyadoo niyad jabsan booliska ka soo laabatay, gabadheediina muddo hal sano ah maysan arag. Aaya ayaa xaaladeedii kasii dartay, garaacii iyo jirdilkii ayaa kusii siyaaday. Tusaale ahaan, haddii Aaya uu koob yar ka jabo, sodohdeeda ayaa garaaci jirtay. Cabitaan haddii uu ka daatana, waxaa lagu qasbi jiray In ay carabkeeda ku tirtirto. Subxaan Allah, Alla maxay naxariis daran yihiin qoyskan. Sawirkii Aaya ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Faafitaankaas oo keliya ayaa ahaa rajada hooyada si ay u arkaan dad aad u fara badan, ayna gabadheedii ugu soo laabato, cadaaladna u hesho. Sawiradii ayaa arkay Ayman hooyadiisa oo ah sodohdii Aaya. Calaamadaha jirdilka oo wejigeedii ka muuqday ayay ka daaweysay. Kadibna waxay Aaya ku khasabtay in ay video iska duubto ayadoo sheegaysa in ay ku nooshahay nolol farxad leh, kadibna ay baraha bulshada ku faafiso. Waxaa kaloo lagu qasbay in hadal kastoo ay hooyadeeda sheegayso ay beeniso. Fiidiyowga ay iska duubtay ayaa waxaa ka muuqday soo jeedka qof kale. Midaasna waxay caddeyn u noqotay wax walba in lagu qasbayay. Sanadku markuu ah 2019-kii, maalin maalmaha ka mid ah, Aaya hooyadeeda ayaa waxaa soo wacay dariska, waxayna u sheegeen baryahan inaysan maqlin qaylada iyo codka Aaya. Hooyada ayaa dhahday waxaa laga yaabaa in ay la safartay ninkeeda, laakiin dariska ayaa ka diiday, waxayna u sheegeen in Aaya la dilay. Hooyadii ayaa hadalka soo bixi waayey, waa ay naxday, way xanaaqday, waxayna beenisay hadalka gabadhii dariska ahayd. Talkana waa ay ku damisay. Gabadhii dariska ahayd ayaa talka waxay ku soo celisay Aaya hooyadeeda, waxayna ku dhahday waxa aan sawiray ayagoo Aaya dilaya. Hooyadii ayaa naxday, wayna kala garan weyday in ay run sheegayso iyo in kale. Sidoo kalena ma awoodo in ay booliska ku dacweyso, waayo waxaa lagu eedeeyey in dacwo been abuur ah ay booliska u gudbisay. Gabadhii dariska ayaa dhahday anigaa booliska aadayo, wax walba oo caddeen ahna horgeynaya, xitaa waxaan hayaa codad oo caddeen ah. Gabadhii dariska ahayd ayaa waxay duubtay qoyskii arxanka daranaa ayagoo tashanaya, waxayna ku tashanayeen meydka sida ay yeeli lahaayeen. 3 maalin ka hor ayay qorsheeyeen marka ay meydka ka takhallusaan in ay ku duubaan baco iyo roog ayna geliyaan sariirta hoosteeda. Kadibna waxay ku tashadeen meydka in ay tuuraan ayna ag dhigaan dahab iyo lacag aad u fara badan. Intaas kadib sodohdii ayaa booliska wacday, waxayna ku wargelisay in Aaya ay guriga ka xadday dahab iyo lacago aad u fara badan, ayna ka soo baxsatay guriga. Booliskii ayaa guriga soo xaadiray, waxaana albaabka ka furay sodohdii. Booliska ayaa weydiiyey, aaway Aaya? Ayadoo qalqalsan ayay ku jawaabtay, anaga xashiish ma hayno. Waxay bilowday in hadalkeedii isdhaadhaafiso, waxayna mar walba fiirinaysay roogii duubnaa oo ag yaalay talaajada agteeda. Ninkii booliska ahaa ayaa ka ag dhawaaday roogii, si daran ayuu u oraayay. Marka la furayna waxaa laga helay meydka Aaya, weliba si fulxun ayagoo u dilay. Subxaan Allah, wax walbo ay qorsheynayeen ayaa gabadhii dariska duubtay. Maalintii uu dilka dhacayay ayaa Aaya waxay qorsheynaysay inay guriga ka baxsato. Markay albaabka soo gaartay waxaa ka soo dababaxay sodohdii arxanka darnayd. Inta ay birweyn soo qaadatay ayay madax kaga garaacday, kadibna waxay bilowday in ay dhulka ku jiido. Kadibna waxaa qabtay Ayman walaalkiisa, toorey ayuu caloosha ka geliyey. Dhiig aad u far badan ayaa ka baxay ilaa ay ka dhimato. Maxay ahaayeen qoyskan aad ku arxan daran? Carruurtii Aaya dhashay ayaa maxkamaddu waxay u xukuntay Aaya hooyadeeda. Qoyskii dilka foosha xumaa geystayna waa la xukumay, laakiin sida la sheegay xukunka laguma fulinin. Subxaan Allah, gabar aan dembi lahayn ayaa sidaas arxanka daran loo dilay. Sidoo kalena dadkii wax dilay xukunka laguma fulin. Run ahaantii waa dhacdo aad u xanuun badan, waana qiso murugo leh. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa qisadeenna maanta. Adigana dhegaystow, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab iyo fikradda aad haysaan fadlan inoogu reebo dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad janaalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.